Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala waxaan maanta dul istaagaynaa, jumcadii hore waxaan ka soo hadalnay adduunyada, marka waxaan ka tagnay adduunyadii oo aakhiraan tagnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka, haddii Alla idmo, maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qiyaamada iyo cadliga meeshaa yaalla iyo sida uu yahay ayaynu maanta isdul taagaynaa in sha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay markaad akhrido subxaanahu wa tacaala, yusawir almashhad alcajiib, mashhad iyo suuro la yaab leh ayuu Qur-aanku usoo bandhigayaa maalinkaas iyada ah iyo sida ay maxkamadda u dhacayso, insaanka Allah uu xukumayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa inaynan ka wada gaarin tafaasiisha maalinkaas, laakiin dhowr waxyaabood baynu si deg dega isu dultaagaynaa biidni Illahi tacaala. Marka koobaad waxaan rabaa maalinka qiyaamadu, sida uu in fara badan Qur-aanku tilmaamayo, waa maalin xaqiiqatan aada iyo aada u weyn oo cadiima weeyaan. Waa maalin maalinkaa wax la mida ayna hore u soo marin, wax la midana ayna dib u dhici doonin weeyaan. Waa maalin wax walba uu muuqanayo oo bannaanka imanayo weeyaan. Waa maalin wax muxuu ahaa khiyaamo ah iyo wax isdabamarisa iyo wax la qarinayo iyo wax qarsoomaya aysan jirin weeyaan. Waa maalinka Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la idiin bandhigayaa oo qofka saraa'ish sirtiisa wixii u qarsoonaa iyo qofka o dhan baa Ilaahay usoo banbaxayo, Alla loo bandhigaya subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa wax qarsoomaya ma jiro. Haddaba Alla waxba kama qarsoona, laakiin maalinka sideeda ahaan wax la qarin karo, wax qarsoomaya, wax la dabooli karo, wax daboolmaya midna ma jiro maalinkaas isaga ah. Maalinkan waxa weeye maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu yajmacu Allahu fiihi alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambe, makhluuqii o dhan buu Alla ururinaya oo Alla meel isugu keenaya subxaanahu wa tacaala. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Rabbana inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waa maalin marka khalaa'iqdii Alla uu abuuray subxaanahu wa tacaala Alla uu isu keenayo oo meel uu Alla uu ku kulminayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad suuraysataa inta maanta noola ku nool ardul kawkabka ama dhulka korkiisa yaa meel haddii la isugu keeno ciriiriga ka dhici kara aan qiyaasi karna. Waxaad suuraysataa marka kownkan wixii Alla abuuray oo dhan oo la isu keenayo oo meel la isugu keenayo iyo ciriiriga ay yeelan karto iyo culayska ay yeelan karto iyo sida wax ay noqon karaan. Keliya bal tasawur, xoogaa imagine, yaro imagine gare ama xoogaa bal hadda inaad fahmin karno oon fahmi karto isku yaraday. Maalinkaas waa maalin noocaasa weeyaan. Maalinkaa waxa weeye maalin siduu Allah tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yashiibu min hawlihi alwaliid. Maalinkaasi dhibka uu leeyahay, culayska uu leeyahay, ilmaha yar, ragga dumarkuu dooni ha ahaadee, dhallinyarada ayaa ceraysanaysa, dhallinyarada ayaa ceraysanaysa. Wax la yaab leh mararka qaarkood ma sii aha. Maanta in badan waxaan ognahay tijaarubta ayna baraysaa marar fara badan dad duruufta darteed horey u curooba, duruufta darteed horey u gabooba ayaan marar fara badan arkaynaa. Marka in ilmuhu isagoo yar uu ciroobo oo horey u gabooba wax la yaaba ma aha. Marka maalinkaasna tasawurkeedu waa maalin ilmaha yaru uu ciroobayo weeyaan. Waa maalin hooyada aan aadka u naqaano sida ilmaheeda ugu naxariisato ay u jeceshahay, ay ilmaheedii ay naaska nuujinaysay ay iloobayso oo iskaga dhaqaaqayso iyo u kasimayso, laakiin maba fahmi karta culayska inta uu leeyahay darteed ayayna garanaynin oo iskaga tegaysaa. Waa maalin hooyada uurka lahu ay suuragal tahay markay dhalaysa xataa xanuunka foosha inaysan ogaanin oysan dareemin. Maxaa jira? Mar walba waxaa la og yahay xanuunka ku haya xanuun ka weyn markuu yimaado kii hore waad iloobaysaa. Marka maalinkaas waa maalin sidaasa weeyaan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Fiiri, watara annaasa sukaara. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa dadku markay galaan dagaallo, waxaad arki dadku way kala qaxayaan, way isdaba marayaan. Hadaa wax iska simbala weeye goobada, ma kala garanayaan. Marka qaarkood waxaa dhici karta qof baa xagga ka soo cararaya, qofna xagga u cararaya. Waa adduunkaas simbal iska ah. Dab baa dhacaya oo ka dhacaya meel. Markuu dab meel ka dhaco, adoo ka carar islaa laga yaaba inaad dabkii u carartaba, yacni adoo ka carar isleh yaad xaggiisa u cararaysa howlka dartii.
Miyirkaa dhumaya, kontaroolkaa dhumaya. Marka maalinkaas wax lagu qiyaasi kara ma jiro. Wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara. Dadka waxaad moodaysaa in la waashay, miyirkiibaa tegey, kala garashadiibaa tagtay, laakiin xaqiiqada dadku ma waala ee waxa meesha yaalla ayaa wuxuu yahay waxaan aan la tasawuri karin, waxaan la fahmi karin, waxaan la qiyaasi karin weeyaan waxa meesha yaalla. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa iyada ah markhaatiyo fara badan baa ayaa la keeni doona oo iman doona, laakiin waxaan rabaa si deg dega inaan u dul istaago maalinkaas. Fiiri, maxkamadda waxaa qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaadiga ama jaajka, xaakimku maalinkaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Allihii cidka dhulka isagu abuuray, waa Allihii subxaanahu wa tacaala aniga iyo adiga iyo kownka dhan abuuray weeyaan. Waa Allaha aysan waxba ka qarsoonayn weeyaan, ee wax walba fi siri waalcalaaniyati Allaha og, Allahaas weeyaan. Maalinka qaadiga ama jaajku Allahaas weeyaan subxaanahu wa tacaala, Allahaas weeyaan. Waa ka Qur-aanku tilmaamayo: waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar. Maalinka waxaa dhacaysa kuwii ducafada ahaa, kuwii maskaxda laga xadi jiray mar walba, ee marar fara badan inta dhalanteedka loo sameeyo dad kale iska daba socon jiray. Wayna inagu badan tahay maanta, caalamkana way ku badan tahay. Qof wax samaynaya oo xataa uuna garanayo sababta uu u samaynayo ma uu garanayo. Yacni kuwii ducafada ahaa ee maskaxda laga xaday, ee caqliga laga xaday, ee marar fara badan dembiye waaweyn lagu soo riday, xumaan lagu soo riday, kuwaasaa waxay ku odhanayaan kuwii usoo beenta kusoo akrinayay adduunka markii la joogay, waxay ku odhanayaan: "Warhoy, maanta wax ma noo tari kartaan? Maanta arrintan la yaabka leh, cadaabkan Ilaahay, wax ma nooga qaban kartaan maanta? Shalayta waa idinkii noo cagajuglaynayey, waa idinkii wax nagu akrinayey, waa idinkii muxuu ah maskaxda naga xaday, waa idinkii caqliga naga xaday, waa idinkii waxaanoo dhibaato na geliyey. Maanta wax ma noo qabanaysaan?" Jawaabtu waa maxay? Liladiina istakbaruu ina kullun fiiha ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Hoy, maanta waxaan qaban karra ma jirto, wax awood oon leenahay male, waxaan samayn karra ma laha, wixii aan soo sheeganayna iyo awooddii dhammaatay, waxaan ku soo akrinayna ma jirta maanta. Marka maxaa jira? Dhammaanteenba Ilaahay baan hor taagannahay oo Alla inaka xukumaya subxaanahu wa tacaala. Maxkamadaasu Ilaahay uu marka qaadiga ka yahay muxuu leeyahay Ilaahay tilmaamahan si deg dega. Waxaa dhacaysa alcadlu lmutlaq, cadaalad aan muxuu ahaa haba yaraate wax dulmi ah ayna ka imanaynin ayaa maalinkaa dhacaysa. Waan arki doonaa saa u dhacayso. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalinkaa iyada ah waa maalin qofku wax laala wuxuu sameeyey ee khayra, intuu dooniba hala ekaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, uu helayo weeyaan. Waa maalin wuxuu geystay ee shar ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, uu helayo, u arkaya abaalmarkeedii weeyaan. Maalinkaas iyada ah fiiri, Ilaahay wax xadgudubaho dulmi ah Rabbi ma samaynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Inta badan dulmi waxaa geysta qof daciif ahoo tabar daran, ama dulmi waxaa geysta qof hadduu cadaalad sameeyo isla waxbaad aad ku weynaysaa cadaaladda waxbaad ku weynaysaa, qof is odhanaya ayaa dulmiga geysta. Dulmi waxaa geysta qof is odhanaya waxbaad ku helaysaa ayaa dulmiga geysta. Ilaahay marka waxna kuma weynayo, waxna kuma helaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wax dulmi Alla agtiisa yaallaa ma jiro. Walaa yadlimu rabbuka axada, laa dulma alyawm ina Allaha sariicu lxisaab. Fiiri maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa muxaabaata walaa ansaaba tanfac. Maalinkaa maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasab iyo reer hebel wax taraya ma leh, qabiil laandheeraho wax taraya ma leh, qabiil laangaabanoo wax taraya ma leh, xoolo badanoo wax taraya ma leh, xoolo yaroo wax tarayo gooni ah ma laha. Muxuu ah carruur iyo wiilal iyo gabdho, qof qof maalinkaas waxtarkaasoo dhan intisaabkaasi wuu ka baxayaa meesha. Waxaa kaloo meesha ka baxaya eex baa meesha ka baxaysa. Hebeloo hebel igala hadal, heble igala hadal, qofkaa shaqa ha i siiyo, qofkaa waxaa ha ii qabto, waa muxaabaad weeyaan. Waxaadan xaq u lahayn baad doonaysaa inaad hesho. Marka marar far badan baa waxaa dhacaysa si aad u hesho waxaadan xaq u lahayn ayaa waxaad maraysaa laablaab, waxaa la dhahdaa adduruuq almultawiya, waddooyin khalkhaldan baad maraysaa ama aan maraynaa yani, oo bini aadamku uu maraa. Yani mararka qaarkood waxaad xaq u lahayd intaad weydo ood waddo saxa ku weydo yaad waxaad xaq u lahayd waddo khalada ku raadsanaysaa. Marka maalinka qiyaamada muxaabaadkaasu ma jirayo, saasuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinka qiyaamada markay dhacdo suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax qof qof u nisba sheeganaya, qof odhanaya reer hebel baan ahay, Hebel baan ka soo jeedaa, ciddaasaan toya qaraabo nahay, reerkaasaan ahay, ma jirta. Yani falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mana la iswaraysanayaba, mana la iswaraysanayo. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, yowmaidin sha'nun yugniih. Waxaa kaloo jirta aayad kaloo Alla uu lehay subxana wa tacaala: yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican, waman fi lardi jamiican. Marka maalinkaas waa maalin uu qof waliba inuu xataa isagoo isfurtuu doonaya, ilmihiisa uu isku furto, qofka ehelka ugu dhawaa uu isku furto, oo dad kale yidhaahdo: anigu inaan badbaade, bal dadkan iyaga meeshayda ha la geliyo, iyaga ha la ciqaabo. Maalinkaas weeyaano wax muxuu ahaa isdabamarisa, wax laaluusha, wax dhacayo xaggaa midna ma jiro maalinkaas ayada a. Yani maalinka iyada marka maxaa jira? Fiiri, rishwo waa laaluushu weeyaan. Maxaa jira? Rishwada waxa loo bixiyaa xukun baa dhacaya, marka xukumkii baad rabtaa in la bedelo, in la bedelo, sax? Waxbaa lagaa xukumay, markaasaa rabtaa in lagu xukumo. Tusaale ahaan, ciddii qadaha joogtaad laaluush siinaysaa marka si wixii lagugu xukumo adiga, ama waxbaa lagugu xukumay adiga, wixii baad rabtaa in la yidhahdo no, aad ka doodaysaa, laaluush baad bixinaysaa si wixii xukumkii si kale loogu rido. Rishwadaasu maalinkaas iyadaa ma jirto. Maxaa jira? Ilaahay risho uma baahna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xaakimka maalinkaas, waana huwa alghaniyu almutacaal weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalkullu muftaqirun ilayh, cid walba Rabbi ba u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Maalinka isagaa marka u fiirso, laa tahdiida walaa duguud. Ilaahay subxana wa tacaala bacdama uu xaakimka yahay, maalinkaas wax Ilaahay handadaya ma jiro. Ilaahay wax handadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isleeyahay xukumka bedel si, maxaa jira, haddii kale cid kalea ku handadaysa ma jiro. Duquud maanta mar fara badan baa waxaa dhacaysa, qofku xugum uu og yahay inay sax tahay ayuu ka leexanayaa. Maxaa jira? Cid baa handadaysa, cid baa u cagajuglaynaysa. Waxaa dhici karta duquud in lasoo saaro, daqdi baa la saaraya. Daqdigu waa maxay? Cadaadis, cid ka sarraysa ayaa cadaadinaysa. Waxaa laga yaabaa maxkamadda in la keeno wiilkii uu dhalay wasiirku ama gabadha uu wasiirku dhalay baa la keenaya maxkamadda. Qaadigu marka, qaadigu wuxuu ma uu xukumkii oo u jeeda ayuu ka leexanaya inuusan ridin. Maxaa jira? Wasiirka ilmihiisii waya, daqdi buu ka cabsanayaa, cadaadis buu ka cabsanayaa, marka ma ridayo, ma ridayo. Ama isaguba u xukumi wuxuuna xaqu lahayn. Imisay dhacdaa maanta? Waxaad hadda u jeedaa waxyaabaha gariibka waddankan maanta Maraykanka. Fiiri, laba kiisoo layaab laa ka jirta oo marka qaarka ay ficnaan lahayd, gaar ahaan dadkeena muslimiintu inay ku cibro qaataan. Madaxweynihii soo maray waddanka, waa waddanka adduunka ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu milatariga badan, madaxweynihiisaa maxkamad la saaraya. Kiis maxkamad baa ku socda, afar maxkamadood baa ku furan, 90 eedood baa loo soo jeedinaya, 90 eedood ayaa loo soo jeedinaya. Waa kiis la yaab leh. Markaasaa waxaa loo saarayaa waxa la yidhaahdo special counsel, qof systemka waddanka qaanuunka u samaysan yahay cid xataa ka madax bannaan wasaaradda cadaaladda ayaan waxba weydiin karin. Yani idinku kiiska soo baara, sida idinla muuqatana go'aanka u xukuma, yani qaadigii iyo systemkaas. Xagga kale maxkamad kale waxay ku socotaa madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya wiilkiisa, madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya wiilkiisana maxkamad baa ku socota. Fiiri ah, wax la yaab le weeyaan. Asagana waxaa loo saaray special qolo la yidhahda. Haddana waa bini aadam wey. Bini aadamku markuu yaro dadaalo intaa waxay ka raadinayaan, annagoo og in dulmi badan la gelayo, cadaalad baa la rabaa in la sameeyo. Specialka waxaa loogu magacaabi duquud iyo cadaadis baa laga cararaya, cadaadis baa laga cararaya. Marka maxkamadda Ilaahay maalinka cadaadis ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiican, ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Fiiriya, in kulu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Marka Ilaahay maxkamadiisa tahdiid iyo cid uu Alla ka xarig xidhanayo iyo cid uu ka cabsanayo iyo cid Alla cadaadinaysa iyo daqdi Alla uu ka cabsanaya ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Marka haddana waa maxay? Cadaalad baad meeshaa taalle ee ku kalsoono weeyaan.
Waxaa kale oo qodobka kale la yaab kale ay tahay, xukmuhu laa yunqad. Xukumka Ilaahay istinaaf ama rafcaan lagama qaato, rafcaan ma jiro. Maxaa jira? Maxkamaddu markay maanta xukunto wax, hadduu qofku ku kalsoonaan waayo, dunida qawaaniinta si u samaysay, waxaa la qaadanaya maxkamad kale oo rafcaan la yidhaahdo. Weliba rafcaanku wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay. Hadda systemka Maraykanka oo kale markaan fiirino, waxaa dhici karta maxkamad inay xukunto oo degmada, maxkamadda degmada qofku wuu diidayaa, markaasuu leeyahay maxkamadda gobolka oo gobolka Supreme Court u ah ayaan aadayaa. Maxkamadda gobolka hadduu ku qanci waayo, wuxuu leeyahay maxkamadda dowladda dhexe ayaan aadayaa. Marka waa istinaaf wax la yidhaahdo. Rafcaan buu qaadan, rafcaan kaluu qaadan, rafcaan kaluu qaadan. Rafcaankaasoo dhan wuxuu doonayaa xukunkii la riday in si kale loo qiimeeyo, si kale loo rido. Maxaa jira? Ciddii kale, ciddii haddaa ay riday, armay wax ka khaldameen, armay khalkhal gashay, armay aniga i nacabayn, armay wax ka tag, yani wax badan baa soo gelaya. Maxkamadda Ilahay rafcaan lagama qaadanayo. Maxaa jira? Ilaahay maba khaldamo, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkana ma u kala exanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caddaan iyo madow Rabbi ma kala jecla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof Rabbi qaraabo gooni a ma lale ma jira Rabbi subxaana wa tacaala. Rag iyo dumar Rabbi u kala eexan maya Rabbi subxaana wa tacaala. Idan fiiri, waa cadli mudlaqa maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka istinaaf iyo rafcaan laga qaadan maayo, marka horeba khalad ma gelayso Ilahay maxkamadiisu, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Wallahu yaxkum laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Intaa markaan soo aragnay, marka hadda marka waxaan rabaa si deg deg inaan isu dul taagno markhaatiyada. Marka intaasoo dhan Ilahay baan ka soo hadlaynay subxaana wa tacaala. Maalinkaas talow yaa igu markhaati kici? Imise markhaati baase meesha la keeni? Imise markhaati ayaa meesha la keeni? Suuraysa marka maalinka waxaa dhacaya, markhaatiga koowaad Ilaahay baa kugu markhaati furi. Ilaahay subxana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, ina rabbaka labilmirsaad, huwa aladii yaraaka xiina taquumu taqalubuka fi saajidiin. Allaha subxaana wa tacaala sidaasa Allahaasaa kugu markhaati kici. Markaasaa insaanku wuxuu odhan: Ilaahayow, adigaa qaadigiina ah, markhaatigiina ah, ma yeelayo, markhaati kalaan u baahanaya Ilahi subxana wa tacaala. Yani tacbiirku waa sidaa, yani Ilaahayow, adigaa qaadigii ah, anta alxaakim wa anta shaahid, Ilaahu ma yeelayo subxaana wa tacaala, markhaati kalaan rabaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك على هؤلاء. Waa maxay? إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد، على كل شيء شهيد، ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا. Ilahay baa marka markhaatiga koobaada subxana wa tacaala. Insaanku marka wuxuu oran: Ilaahayow, markhaatinimadaada kuma qanacsani, saas oranaya bini aadamku. Ilaahay marka ma oranayo maanaad su'aali weydiisa hadda. Maalinka waa maalin cajiiba weeyaan. Ilahay markhaati kale haddana keenaya. Okay, ukaadi kayga marka markhaati kaleeto, markhaati kaleeto. Yaa markhaati noqonaya? Ambiyadii lasoo diray. Falanas'alana, maxay aayadii? Ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rasuulkiina waxbaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay rasuulkii lasoo diray, rasuulkii lasoo dirayow, dadkii risaalada ma gaadhsiisay? Dadkii wanaagga ma u sheegtay? Dadkii waxa waddada saxda ma u soo tilmaantay? Kuwii loo soo dirayna waa la weydiinaya. Waxay odhanayaan: maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir. Wax noo digay oo noo yimid ma leh, wax noo sheegay ma leh, rasuul la soo gaadhay ma leh. Alla insaanku dhib badana. Allahu akbar. Rasuul la soo gaadhay ma jiro. Rasuulkii markuu ku markhaati kaco, rasuulkiina way diidayaan, rasuulkiina wuu diidaya insaanku, oo wuxuu leeyahay rasuulkana markhaatinimadiisa ma rabo, ma yeelayo, waan boobsiinaya. Shaahidka saddexaad, markii xataa rasuulka la yidhaahdo ma gaadhsiisay, oo rasuulku yidhahdo waan gaadhsiiyey, oo bini aadamku uu yidhaahdo nama soo gaadhsiinin, makhluuqa laftiisii qayb wanaagsan baa markhaati kacaysa. Waa qaybta Qur-aanku tilmaamayo: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Umma muslima qayb ka mid iyadoo dhan ma noqon karto. Maxaa jira? Qofka bini aadamka ee adduunka markuu joogaba aan waxar ka markhaati kici karin, maalinka qiyaamada waxasna kama markhaati kacayo. Alambiyaa walawliyaa wasaalixiin, dadka wanaagsan baa markhaati kacaya. Annagaa markhaati ka ah inay rusushu gaadhsiiyeen risaaladii lasoo diray. Qur-aankaad Alla noogu sheegtay subxaanahu wa tacaala, annagaa og, waa la gaadhsiiyey. Tiina insaanku wuu diidaya, wuxuu le may, ma rabo, ma yeelayo. Waa markhaatigii saddexaad buu diiday insaanku.
Markuu markhaatiga saddexaad diido, markhaatiga afraad yaa noqonaya? Markhaati afraad baa imanaya. Malaa'igti ayaa markhaati afraad noqonaysa. Malaa'igti. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malag baa kula jooga, surveillant baa kugu xidhan. Fiiriya, malaggii baa markhaati kacaya. Marka malaggii, malaggan habeen iyo maalin inala jooga, daqiiqadna aan ku faaruqaynin, ku waardiyeynaya, xumaan dhan, wax badan oo xumaana kaa ilaalinaya, yaa haddana maalinkaa kugu markhaati kici. Maa yalfid min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku wuxuu leeyahay, may, cid aana arkaynin markhaati kaceeda ma yeelayo, malaa'igta warkeeda ma rabo, markhaati kalaan doonaya, markhaati kalaan rabaa. Haddana intaa fiir cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana wuu diidaya insaanku. Markuu diida maxaa dhici? Waxaa leeyahay, malaa'igteeda ma diida? Haa, wixii waraaq ay ku qorantay acmaashaadii ayaa lagu siinaya. Innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Qoraal dheeroo laga qoray oo safaxaad ah oo bayjaj ah oo la record gareeyey, maalinkuu dembiga galay, meeshuu dembiga ku galay ay ku qoran tahay, yaa insaankii loo keenaya. Yaa diyaariyey marka waraaqdaas? Malaa'igtii baa diyaarisay. Insaanku wuxuu leeyahay, cid aana arkaynin oo malaa'ig ah waxay qoreen ma yeelayo. Iyagii baaban diiday warkooda, waxay qoreenna ma yeelayo, waxay qoreenna ma yeelayo. Cadliga Ilahay marka arag subxaana wa tacaala. Taana markuu diido insaanka maxaa lagu samayn? Tiina wuu diiday. Markhaatiga lixaad baa meeshan marka imanaya. Allahu akbar, ma acdalaka yaa rab, Ilah maxaa kaa cadaalad badan. Markuu kaana diido oo warkiisa uu qaadan waayo insaankii, waxaa la odhanayaa, okay, kaana ma diida, haa, markhaati lixaad baan keenaynaa. Dhulkanaan joogno ee ku soconno ee aan ku nool lahay, dhulkaa laftiisa ayaa markhaati noqonaya. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Dhulkiibaa wuxuu kuu soo saarayaa wixii aan samaynay oo maqal iyo muuqaala ayuu kusoo hordhigayaa. Waxaan samaynay, waxaad samaysay oo maqal iyo muuqaala ayuu dhulku soo hordhigayaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Allahu akbar. Insaanka maanta ayaa wuxuu gaaray in inta insaanka wax laga record gareeyo, wax laga duubo, isagoo dukaanka gelaya, isagoo ka soo baxaya, isagoo coffee shopka fadhiistay, isaga oo ka baxay, isaga oo gaarigiisa sii galaya, xumaanta wuxuu sameyo o dhan baa insaanka lasoo hordhigaya. Surveillant iyo meelaha waxa ugu xiranaya haddii la dabagalna haba sheeginba. Marka insaanka aqoonta ha gaaray maanta, fama tadunnu fi khaaliqi asamaawaati waalardi. Dhulkan laftiisa ayaa wuxuu soo tufayaa waxaan samaynaynay, waan ku noolaynay oo cajalad ah. Wanaaggii aad ku samaysayna wuu soo tufi, xumaanta ku samaysayna wuu soo tufi. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin, waa kaa la odhanaya subxaana wa tacaala. Marka markhaatigii lixaad muxuu noqday? Dhulkii. Dhulkii baa markhaati kacay. Lixdaa markhaati markuu insaanku marayo oo halkaa uu joogo, maxaa dhacaya markaas? Dhegeyso. Marka halkaa markuu joogo, cadliga Ilaahay arag. Marka cadliga Ilaahay waa cadli mutlaqa weeyaan. Xag wuxuyna siinayaa kalsooni, mar haddii aysan jirin waxa dulmi inaan ka cabsanayo, inaan ku kalsoonaano maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Xagga kale wuxuu ina siinayaa haybad iyo maalinka inaan u diyaar garowno. Markuu intaa diido ayaa lagu odhanayaa insaanka, maxaad doonaysaa marka hadda? Haye, intaas lix markhaati baan hadda maraynaa, lixdiiba waa diiday, lixdaba kuu qabanhayo, maxaad rabtaa? Marka insaanku meeshan quruf quruf soo dhih. Marka wuxuu leeyahay, wax kale maanta ma aqbalayo ilaa shaahidan min nafsi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaa shaahidan min nafsi, cid kale oon maanta yeelayo markhaatigeeda ma jirto. Ilaahayow, waxaan ogolahay keliya anigu inaan isku markhaati kaco, anigaa isku markhaati kacaya. Okay, dhibaata male. Marka dad adigu isku markhaati kacayso ood adigu doonaysa inaad isku markhaati kacdo, waxba dhibma laha.
Awoodda Alla waana siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa dhacaysa marka? Markhaatigii waa kana. Waxaa dhacaysa yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Intaa keliyaba ma aha, waxaa kasii cajiib badan: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu, waa maxay? Bima kaanuu yaksibuun. Maalinkaa marka markii halkaa la gaaro oo uu yidhaahdo cid kale ma yeelayo, markhaati kale ma rabo, Ilaahay wuxuu odhanayaa: dhibaato male, markhaati kastoo kale ma diidi haa, wixii lagaa qora lagu keenay ma diidi haa, maqal iyo muuqaalka dhulka lagaaga duubay ma diidi haa, malaa'igtii wax kaa qoraysa ma diidi haa, ambiyadii wax kusoo gaarsiisay ma diidi haa. Ilaahay oo wax walba ogo, waxbaba aan kuu khiyaamaynin oo gunoolay waxnaad gashay, intaad odhan lahayd yaa Rabbi, ood marka horeba gacmaha taagi lahayd, ood odhan lahayd bili galti baan ahay, waan dambaabay, ood qiran lahayd, ma diidi haa, maxaa tidhi? Anaa iska markhaati kacaya, dhibaato male. Marka waxaa sharuuto la saara oo la aamusiin meeshii laga hadlayay carabka mayaa hadda yaa awoodda uu ku hadla siiya carabka? Imise carab aad ogtihiin inay carab leeyihiin oon hadli karin? Awoodda carabka uu ku hadlay yaa siiyey? Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa iyadaa carabkaa marka waxaa laga dhigayaa paralyze, waa shut down, carabkii baa shaqada loo diidaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, kadibna waxaa dhici wa tukallimuna aydiihim, gacmaha hadlaya, luguhuna markhaati bay furayaan. Khalaas, yani luguhuna markhaati bay furayaan. Markay saasi dhacdo oo insaankii meel u baxa uu waayo, maxaa dhici? Afkii baa la fasixi haddana, afkii baa la fasixi. Insaanku markaa isagaa isla dagaalamaya, wuxuu leeyahay: wa qaaluu lima lijuluudihim lima tashhadu calayna. Carabkii markii la fasaxo, hadda wax yar ka hor la aamusiiyey, ayaa insaankii intuu qayliyo wuxuu ku odhanayaa: fiiri, insaanku weli inuu aqbalo weli diidan yahay, wuu sii doodaya. Isagiibaa intuu isla dagaalama wuxuu leeyahay xubnihiisii: maxaad iigu markhaati kacdeen? Allah idin halaago, idinkaan idin badbaadinayay, idinkaan cadaab idinka celinayay, idinkaasaan idin yeelayay, maxaad u markhaati kacdeen? Maxaasan u yeesheen? Waxay dhahayaan marka: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Khalaas, Ilaahay baa naga hadliyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa naga hadliyey subxaanahu wa tacaala. Marka ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, maalinkaasaa ina sugi. Dhan kaleeto marka la fiiriyo waa alcadlu almutlaq, cadli Ilaahay oo la yaab leh ayaa inaga dambeeya. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo weeyaan inaadan haba yaraatee cid aad u daba fadhiisanaysa wax, cid adduunka wax kaala dhexeeyeen, cid ku necbayd, cid ku jeclayd, cid col kula ahayd oo maxkamadaada qaadi ma jiro maalinka iyada ah. Urur aad ka tirsanayd iyo ku kaa soo horjeeday, madhab aad ka tirsanayd iyo madhab kaa soo horjeeday, qabiil aad ka tirsanayd qabiil kaa soo horjeeday, midna maxkamadaada ma qaadayso. Maalinka maxkamadaada waxaa qaadaya khaaliqa asamaawaati walard, Allahaasaa maxkamadeenna qaadaya. Marka dhankaas waa alxamdu lilah, Ilahu adaa maad iskale. Haddaadan cid kale aadan ii adeegsanaynin ee adu maxkamadayada qaadayso, yaa Rabbi laka alxamd, adaa maad iskale Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto waa maxay? Waxaa soo shuhuuda oo markhaatiga mar hadday inaga dambeeyaan, arrintu ma sahlane eh. Waxaa muhima oo lagaba maarmaan ah, daartan waa daarta shaqada. Nolosha waxa ugu qiimo badan daartan aad joogto. Waxaad ku qabato oon ku samayno ayaa ama janno lagu mutaysanaya ama naar lagu mutaysanaya. Intaan marka hadda joogno, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, inaan dadaalno, inaan is ilaalino, inaan ogaano meesha inaga dambaysa, inaan ogaano cidda inaga dambaysa, inaan ogaano markhaatiyada ina sugaya, inaan ogaano meesha aan tegi doonno iyo xaalkeedu siduu yahay. Saa darteed waxaan isu dardaarmaynaa, waxaan joognaa fursad, waxaan haysanaa jaanis aynu intaan marka maanta meeshan joogno aan dadaalno, yayna inagu dhicin rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiru inahu huwa algafuur raxiim.